Waad u jeedaan suuqya waddanku rati la dabro iyo hal foofta iyo ri lagu daayo, wax hadda ay ku dhegto ka muuqda waxay dhan waad u jeedaan.
Hoy xataa male, meele ay ku hoydaan ay qubada ama qorraxda ka galaan male.
Dadka soo guuray dadka kale waxay dheer yihiin dhibaato aysan qabin kuwan kalo. Waxaa laga yaabaa ninka deegaanka jooga inuu meel uu kisay ka soo qaato uu yaqaano booyad oo ku carari jiray oo wacanayo oo leeyahay maanta kaale biyo shub.
Waad u jeedaan suuqya waddanku rati la dabro iyo hal foofta iyo ri lagu daayo, wax hadda ay ku dhegto ka muuqda waxay dhan waad u jeedaan. Marka nimcoolada dadku ku dul noolaay waayo wax hadda meesha fadhiya maqanna. Waxa cabashadu tahay deegaankaas hadda meesha degan oo Jawqaroof maanta dowladda Hirshabeelle uga maran waayey degmada Matabaan oo guddoomiye usoo fadhiistay, xogaanka u fadhiistay, guddoomiye usoo fadhiistay, waxa waaye dad xagga Ilaahay rug ku leh, laakiin baraha la degdo wax lagu sheegto aan rug ku lahayn. Xagga Ilaahay arsaaqada sigaa haysta, cidda marti looguma aha, laakiin rugaha lagu kala noolnoolya haddaan rug ku lahayn waa ayagu. Laakiin markaa dul uu nabadana way iska joogeen, nasna way ku haysteen, ayagoo saas waa lasoo duldegay. Haddana waxaa cabashadu taho codsiino ah dadkaas in wax loo qabto xagga bini'aadanimada, qarannimada, dowladnimada, mas-uuliyadda adinka idin saaran. Rayid ahaantay cabashada muujiyeen oy u wacdeen degmada, intaasaa cabashadu tahay.
Walaalaheenna hadday noo yimideen bacdi degmada Jawqaroof hadda ka hor kolley cabashana ma dhiiban, waxna looma keenin. Haddaa loo yimid dowladda sharafta leh waxaan ka codsaynaa, codsiinada Ilaahay baa leh samada, marka hore Ilaahay hanaga waraabiyo bacdigeed. Ummadda joogta way badan tahay, waa haqli tiro badan. Maxay ahaatay, dhulkii waa loo jeedaa, waxay tahana Ilaahay baa og. Xooluhu way cudran yihiin, suuqxuma waa na jirtaa, way naga bukaan oo cudur aan aqoono garbaba way naga qabaan. Ilaahay hanaga dulqaado. Ummad timid oo walaalaheena oo nalamida oo naga sii daran oo ayaguna wadankoodii kasoo guurana waa noo imaadeen oo maxay heetay aanaan hadda anagu dadnimadanada aanaan wax ugu qaban karin, laakiin Ilaahay wax u qabta asagu.
Oon saas uga jira carrada, baahina waa iska diyaar. De wixii dad soo guuray oo dadka joogi jiran ka soo guuray waxa ay ku sugan waa taqaanii. Hoy xataa male, meele ay ku hoydaan ay qubada ama qorraxda ka galaan male. Waa dad aan aqalkii lagu dhaqmi jiro la wada jiro, waa haddana waa laga gudbi. Qubadayga qorraxda yaalliin 5 bilood saasay ku sugan yihiin. Xaaladda deegaanka uu ka warramahay haddana dheeri usii ah.
Dadkan hadda meesha fadhiya qof kamid a markaad ka hor timaado ama dadka kale oo hadda carrada jooga qof kamid a ka hor timaado, maxaad u baahan tahay haddaad tira, waxa saacadda nafteeda ku soo dhacaysaa waa xilligaas nafteeda ku soo dhacaya waxaa waaye wax la cuno ama wax la cabo. Waxaa keenaya xilliga la joogo, waxaa keenaya bii'adu siday u taalo noo muuqato, waxaa keenaya iyadoo sidaas u taalla in haddana dad u soo haajireenoo inay wax uga noolaadeen ay u yimideen. Baahidu marka waa baahida ummaddan bini'aadamka oo nool asaasiga u aheedoo dhammaystiran. Bartaan dadka ku nooli ma haystaan hoy waxbarasho, ma haystaan hoy caafimaad. Waxyaalaha kaloo hadda duruuf waqtigu keenana dee waa laga hadlo, ummaddii ula mid yihiin oo dhirtaas muuqata markhaatiga ah. Waxaa markhaatiga iyadoo saas in la isugu soo guuray. Waxaan rabnaa cid kasta oo bulshadan gacan iyo garab istaag ay ka heli karto, codkeeda in la gaarsiiyo, la garab istaago, waxay mataqaanaa gacanoo loo fidi karo loo fidiyo, cidda ay qusaydo hadday hay'ad tahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadday jaaliyad tahaba la gaarsiiyo.
Gudoomiyaha aduu nagu soo dhaweedeen meeshaan. Waxyaabahan u nimidna waxaa ka mid ah u kurgelidda xaaladda ka jirta bini'aadamnimo, hadday noqon leeda abaaraha, hadday noqon leeda cunno yarida, hadday noqon leeda xagga caafimaadka, dhammaan wixii intaas ku hoos la mid ah. Waxaana warbixin ku haynaa inaysan ka jirin waxa la yidhaha iskuul. Waxaan ka warbixin ku haynaa inaysan ka jirin waxa la yidhaha MCH oo xagga caafimaadka. Waxaan warbixin ku haynaa dugsiga qur-aanka inuu xoogaa waqtiga jira awgiis oo uu sahleeli waayey inuu mataqaanaa ardadii loo furo ee dugsiga qur-aanka. Waxaan rabnaa marka waqtigu Ilaah idinkii waa isbedeli.
Dadka soo guuray dadka kale waxay dheer yihiin dhibaato aysan qabin kuwan kalo. Waxaa laga yaabaa ninka deegaanka jooga inuu meel uu kisay ka soo qaato uu yaqaano booyad oo ku carari jiray oo wacanayo oo leeyahay maanta kaale biyo shub. Laakiin ninka soo guuray intaas isagu ma haysto, ma yaqaana midka booyadda wato, ma yaqaana midka kisayda haysta magaalada jooga. Waxaa la rabaa marka in la iska warhayo.
Kii aan la aqoon aad idinku damiinataan oo dhahdaan ninka annagaa naqaana hala siiyo biyaha loo shubo oo hala siiyo gisayd aad dhahdaan oo aad intaas adinku aad hor kacdaan. Haddii Ilaahay idmo qoysba qoyskii oo dhaamo oo wax taro, markii maaragtay idinku aad wax istartaanne yaa Ilaahayna wax idin tarayaa. Ilaahay baa ummaddiisa ku filan. Ilaahay roob khayr qabana ha idin siiyo.
Run ahaantii waxyaabaha oo na taabtay oo hadda dheeriga nagu ah oo macnaha taabsida gooniga noo taabtay waxaa ka mid ahaa ninka odaga ah ee Cabdullaahi oo halkan ka hadlayay oo sheegay inuu geedi uga yimid meel la yidhaahdo Dhuusamareeb iyo dhulka sii xageeya. Dhuusamareebna waxaan ognahay waxay noo jirtaa 100 kilomitir wax ka badan. Marka in qof xoolo dhaqataa oo 100 kilomitir wax ka badan soo guuro isagoo diraad raaca oo isla meel aad xoolahaadu ay ku noolaadaan imaad, haddana meesha uu yimid uu usoo diraad raacay ay saatan u taal, annaha xaaladaas xanuunka ay leedahay iyo damqashada ay leedahay qof kasta oo wax garata oo bini aadam ayaa dareemi kara xaaladaas. Ilaahay rabbiga waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay rabbiga isagu marka horena deeqo oo wax khayr qabana siiyo. Waxaana rajaynaynaa dadka aan wax la wadaagayno oo Ilaahay wax siiyey, ama bini aadamnimaha ku bixiyaano ama waxa weeye muslimnimo iyo walaalnimaha ku bixiyaan, in dadkan iyo dadka lamida qof walba oo wax haysata ee maanta ka hagrata ama dib uga dhigataa inay tahay qof aan fakarayn hadday bini aadamnimo u fakaraydana. Waxaa intaas dheer deegaankan ballaaran oo dadka intaa leeg ay joogaan, kormeer badan aan kusoo samaynay. Waxaan u aragnay inaad qaadan kartiin deegaannimo insha Allahu tacaala, deegaan ka mid ah dowladda inaad qaadan kartaan. Wixii dee dowladda xaggiina ka jirana waan ila garab taaganahay annaga insha Allahu tacaala. Marka xogaya insha Allah meeshaan Jawqaroof maanta waxay ka bilowda xafiiska degmada, waa deegaan ka tirsan deegaanada hoos yimaada degmada Matabaan insha Allahu tacaala, saasaan kaa rabnaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.